Daauud buu sheekhu ku saxiixiyey 3825 saasuu saxiixiyey. Marka xadiidkii hore aan soo maray ayuu ka qayb ahaa wey. Marka xadiidkan marka wixii caloosha ku jira waa inuu yahay saas xukunkiisu yahay wey. Wacan Anas radia allahu tacaala canhu ana Rubayc binti Nadr, gabadhaa Rubayc binti Nadr la dhihi jiray, camatuhu Anas bni Maalik eedadiis ahayd, kasarad waxay jebisay haniyata jaariyatin, gabadh kale iligeed bay jebisay. Fadalabuu waxay dalbeen ilayha alcafwa, nacafiyay yidhaahdeen. Gabadhii wax jebisay qoyskoodii ayaa intay u tageen qoladii kale waxay yidhahdeen walaalayaal noo dhaafa, arrintan way dhacdee, naga cafiya bay dhaheen. Fa abow way diideen inay cafiyaan, kuwii wax la yeelay baa diiday inay cafiyaan. Fa caraduu waxay u bandhigeen alirsha, haddaba ma qaata bay dhaheen, iligan kale wixii maal ah ku baxaya naga qaata. Fa abow way diideen. Faatow rasuul Allahi bay u yimaadeen sala allahu alayhi wasalam, fa abow way diideen. Nabiga waxay ugu yimaadeen inuu kala hadlo. Fa abow way diideen ila alqisaasa, annaga waxaan rabnaa bay dhaheen qisaas, gabadhana soo ilig lagama soo ridin, gabadha kalena in iligeedi lasoo rido ayaan rabnaa, saas bay ku adkaysteen. Fa amara rasuul lahi wuxuu faray sala allahu alay wasalam bilqisaasi, qisaas buu faray, gabadhan Rubayc in iliga laga soo rido ayuu amray. Faqaala Anas ibnu Nadar oo gabadha walaashiisa ayaa wuxuu uhi yaa rasuula Allah, atuksaru ma la jebin hayaa saniyatu Rubayc, Rubayc iligeeda miyaa la jebin? Laa, la jebin mahayo, laa tuksar wey. Isagii baa isu jawaabay, laa tuksar, la jebin mahayo. Waladii bacataka bilxaqi, ilaaha xaq lakugu soo bixiyaan ku dhaartee, gabadha la jebin mahayo iligeeda. Waladii bacataka bilxaqi baan ku dhaartee, laa tuksaru, la jebin mahayo saniyatuhaa, iligeeda la jebin mahayo. Faqaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam yaa Anas, Anasow, kitaabu llahi alqisaas, kitaabka Ilaahay bay qisaastu ku taallaayo, qofkii ilig rida in isagana iligiisa la rido, kitaabka Ilahay bay ku taallaa qisaasa. Marka Anas yani raddi uu radinhayo nabiga xukunkiisa uu radinhaya maynan ahayn, ee Ilaahay inuu fatxi iyo raaligelin qalbigooda geliyo ayuu rajo ka qabay, rajuu qabay, rajadaas oo ah inay qolada ku raali noqdaan irshi ama cafis ay mid un maarata Ilahay uu ku raaligeliya qalbigooda saas. Yaa Anasu, Anasow, kitaabullahi, ilahay kitaabkiisa alqisaasu qisaas ku taallaa weeye. Faradiya alqowmu, qoomka baa raali noqday, qoomka iyaga ahay hadda is adkaynhaya ee nabiga xataa ka diiday inay maaragtay qisaas mooye wax kale ka diiday ayaa qisaastii ogolaaday, ay waxay ogolaadeen maarata way raalli noqdeen, qisaas waxay ogolaadeen irshiga markaa ogolaadeen. Faradiya alqowm, qoomka raali noqday oo facafow, weliba way cafiyeen, mayna irshigii qaadanina, facafow way cafiyeen. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam ina min cibaadillahi, ilahay addoomihiisa waxaa ka mid a man low aqsama cala Allahi, qof hadduu Ilaahay ku dhaarto la abarahu, uu u baarnimo samaynhayo oo alla uusan dhaartii ku jabinaynine dhaarta iyada ahayd oo Allah ka dhaafhayo. Muttafaqun caleyh walafd Albukhaariy. La abarahu maxaa weeye? Ninkan muxuu ku dhaartay Anas? Wallahi inaan la jabinaynin, inaan la jabinaynin buu ku dhaartay. Meeshana xukm Ilahay baa yaalla, Ilaahay baa u baarnimo sameeyeyo. Hade haddii ay qoladii kusii adkaysan lahaayeen xukumkoodii oy dhihi lahaayeen annagu qisaas mooye wax kale ma yeelayno, hade waxay qasab noqon lahayd in gabadhii la qisaaso, iliga laga soo tuuro. Marka maxaa ku waajibi lahaa Anas? Waxaa ku kafaara ku laazimi lahayd. Marka kifaaradii buu ka baxsaday oo muxuu kaga baxsaday? Ilaahay subxaanahu watacaala quluubta isagaa gegediye, dadka quluubtoodii buu jilciyey. Ninkaa maarata weliga ah daraaddeed buu Ilaahay u jilciyo, Ilahay baa u baarinimo sameeyey. Marka dadkan isku dhex jira haddii awliya ka buuxda iska jira maarata nina yani foolxumo uu leeyahay iyo tabardarri iyo wax la-aan uu waxla yahay iyo ha u arkin inuu yahay nin faaqid ahoo dhacay, ha u arkin. Qof haddii uu dhaarto oo maarata shay yani xaqa uu ku dhaarto, Ilaahay u baarnimo samaynhayo oo dhaartiisa uusan maarata ku beeninaynin ayaa jira. Marka dadka in si fiican loola dhaqmo, awliyada nin walba meesha lagu ogaado, awliyadu nin isbuunbuuniyo oo duub weyn xidho oo dadka handada ya oo baabul kiciya ma aha. Somaali dadka awliya maxay u yaqaanaan hadda? Ninkii baabul kiciya sida maaragtay waraabihii maaragtay raqaysta oo kaleeto, baabul kiciya, duub weyn xidho oo tusbax weyn laalaadiyo oo maarata hararaha ka rita oo dadka argagixisa, nin argagixiya maaha ninkaas. Ninkaas baa inagu weli unaqaana, ninkaa weli ma aha. Weligu waa nin aan la garanaynin oo dadkaa ka mid ah, dadkaa Ilaahay daacaysanaya, cibaadaysanaya ee maarata ayuu ka mid yahay. Marka weligin yani awliya Ilaahay iyo awliyaa shaydaan labaduba waa jiraan.
Marka adiga awliya shaydaan ha u qaadan inay awliya maarata awliya Allah yihiin. Markaas inaan ku heldheeraanay nimankaas muxuu ahaa arnaynu yar xanaaqnaa haddii dadka qaarkiis maarata de waa sida inagu inagu badan soomo sanduurka intay galeen maarata dadka masaakiinta ah xoolahoodii hambanhayaan. Ina min cibaadillahi, ilaahay addoomihiisa waxaa ka mida man low aqsama cala Allahi, Allah haddii uu ku dhaartay la abarahu. Muttafaqun calayhi walafd lbukhaariyi. Wa can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam: man qutila, qofkii la dilo, fii cimiya lagu dilo, arki la'aan, arki la'aan aan la arkaynin. Macnaa meesha dagaal baa dhacay, qofna wuu dhintay, qofkaa dhintay wax dilay lama arkaynin. Marka hebel oo dilay lama arkaynin. Fii cimiya, arag la'aan buu la dilay. Man qutila, qofkii la dilay, fii cimiya, arag la'aan la dilo, isagoon la arkaynin. Yani meesha dagaal waa ka dhacay, laakiin waxaan la arkaynin maxaa weeye? Qofkan qofkii dilo hebel adaa qofka kale dishay la yidhahdaan la arkaynin. Man qutila, qofkii la dilay, fii cimiya, aragti la'aan lagu dilo, ow amase fii rimiyin lagu dilo, ama fii rimiya say riwaayan qaarkood dhigahayaan, lagu dilo istuurtuurid la istuurtuurahayo, bixajarin laysku tuurahayo, aw sawdin aw casan laysku tuurtuurahayo ku dhinta, facalayhi fayajibu waxaa waajibahaya calayhi ee calaa diyatihi, facalayhi fayajibu waxaa waajibahaya calayhi caqlulkhada'i baa ka waajibahaya, caqlkhada, diyat lkhada ayaa ka waajibaysa. Waman qatala, qofkii dila, camdan, si ula kaca qofkii qof u dilana, fahuwa qawadun, qofka isaga ah waa la qisaasaya, qisaas baa ka laazimaysa, qisaas baa ka laazimaysa. Waman xaala, qofkii, waman xaala duunahu, qofkii damca inuu qofkii isku daya inuu joojiyo qisaaskaas, facalayhi lacnat llahi, ilaahay lacnadiisu korkiisa ha ahaato. Akhrajahu Abu Daauud baa xadiidkan soo saaray, wanasaaina waa soo saaray. Abu Daauud iyo Nasaa-i ayaa xadiidkan soo saaray. Man qutila fii cimiya, qofkii lagu dilo arag la'aan, aw fii xajarin aw fii rimiyin lagu dilo, xajarin lagu tuuro, aw sawdin lagu tuuro, aw casan, facalayhi ay fayajibu waxaa waajibahaya calayhi calaa qatlihi dilkiisii caqlu lkhada'i baa ka waajibahaya, diyo bixinteed, diyat lkhada oo 100 halaad ayaa ka laazimaysa wey. Oo qof hadda loo qabsanayo adaa dilay oo waa lagu qisaasayna la dhahayayo ma uu jiro wey. Waman qatala camdan, qofkii qof muslima kas u dila, si ulakaca u dila, fa huwa qawadun, qisaas weeyaan, qofka waa la qisaasanayaa. Waman xaala, qofkii teedaha, duunahu, waman xaala, qofkii joojiya, duunahu ay duuna alqisaasi, qisaasta inayna fulin qofkii isku daya inuu celiyo, facalayhi lacnat llahi, alla lacnad korkiisa ahaato. Akhrajahu Abu Daawud anasaa'i wabnu Maajahna waa wariyey biisnaadin qawiyin, sanad qawi ah ayuu ku wariyey. Xadiidku saxiix weye, saxiixuljaamic ayuu sheekhu ku saxiixiyey. Xadiidka raqamkiisu yahay 6451, raqamkaas ayuu ku saxiixiyey, raqamka isaga ayuu ku saxiixiyey. Marka saas weeye fii cimiya, yani dad meel baa dagaal ka dhacay, waxbaa laysku tuurtuuray, xabadaa laysku riday. Ya haddii aan markaa aan dhagxaan oolin, xabadaa laysku riday, nin baa qof baa meesha ku dhintay, qofkii meeshii ku dhintay hebel baa dilay lama arkin, hebelkii dilay lama arkinin. Marka muxuu ku dhintay qofkaasi? Fii cimiya, arag la'aan buu ku dhintay, inaan la arkaynin qofkii dilay aan la arkaynin. Maarata waa mid dhagaxii iyo ushini saas oo kaleeto wey. Adigu wixii la isku leynhayay ma saasuu noqday. Qofkan waxaa laga indhala yahay waxa weeyaan inaan qofkan qofkii dilay aan la arkaynin wey. Wa can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa amsaka arajulu, ninku haddii uu qabto, arajula qof, arajula nin kale hadduu qabto, idaa amsaka arajulu, qofku hadduu qabto, arajula qof kaleeto, nin buu qabtay cararhayo, cadowgiis ka cararhayo, wa qatalahu alaakharu, kii kalena waa dilay, ku kaloo daba ordahayna waa dilay isagoo kanu hayo, yuqtalu waa la dilahayaa aladii qatalahu, kii dilay baa la dilahayaa. Kii kale qabtay maxaa lagu samayn? Wayuxbasu waa la xabishayaa aladii amsaka, kii qabtayna xabsi baa lagu tuurahayaa. Oo hade isagaaba ka reebay, isagaaba reebay ninkan oo cadowgiisa u qabtaye, isagana maa la dilo? Waxaa weeye waxaan loo dilaynin ninkanu ninka isagu nafta kama goynin, ha qabtee, ninka nafta kama goynin, isagu dilkiisa ma lahayn, ninka kale ayaa dilay oo xagawdiisa jaray. Isagu muxuu yahay marka?
Waa caawiye waay, wuu caawiyey ninkaa, wuu kaalmeeyey. Oo de qofkii kaalmeeyey iyo qofkii wax dilayna soo dembiga isku mid maahayn. Xukunku sidan buu nabigu ku xukumay sala allahu alayh wasalam: qofkii qofka qabtay in la xabisahayo, qofkii qofka dilayna in la dilahayo. Sidan buu ku xukumay nabigu. Waayahay, xabsiga intee buu ku jirahayaa? Xabsiga intee buu sano ku jirahayaa? Kolba sidii uu xaakimku arka wey, kolba sidii xaakimku isagu uu ku xukumo yuu xabsigiisu noqonaya. Ma xabsi daa'imba, ma 50 sana, ma 60 sana, ma dhowr iyo toban sana, see la yeeli? Intaas isaga ra'yiga xaakimka ayaa looga dambaynaya. Rawaahu Daaraqudni baa wariyey mawsuulan, isagoo mawsuul ah oo maaragtay xidhiidho sanadkiisu, wa mursalana wuu wariyey. Wasaxahu Ibn Khataabna xadiidkan waa saxiix yeelay. Wa rijaaluhu hiqaatun, rijaashiisu waa hiqaat, ilaa ana albayhaqiya rajaxa, wuxuu rajaxay Bayhaqi almursala, inuu mursal yahay buu rajaxay. Sheekh Albani waa taxsiiniyey xadiidka fi lmishkaat, mishkaatka ayuu ku taxsiiniyey xadiidka raqamkiisu yahay 3450 85, 85 raqamkaas ayuu ku taxsiiniyey oo mishkaadka ah. Marka sidaas weeye oo qofkii qof qabtaay waxaa weeye inuu maarata qof kalena uu dilo, inii qofkii dilay la dilahayo, kii kale la xabiisahayo. Culimadu markay meesha ka hadlahayeen waxay yidhahdeen khilaaf baa kolley ku jire, ee waxay dhaheen qofkiina wuxuu la mid yahay qof intuu god qoday, ceel qoday, qof intuu ceel qoday, qof kalena uu ceelkii qof ku tuuray. Nin baa ceel qoday, ceelkii nin ag taagan buu nin kale ku tuuray, nin kale ku tuuray, ninkii baa ku dhintay ceelkii. Nin kale ninka wuu qabtay, ma uusan dilin. Ninkana ceelka wuu qoday, ninka ceelka muusan tuurin. Marka yaa dembigii leh? Dembigii waxaa le ninka ceelka ninka ku riday, ku dalfiyey. Ninkana yaa le dilkii, yaa dembigiisa leh? Ninkii dilay ee gacanta nafta ka gooyey baa dilkii yaa dembigiisa leh. Marka saas ka dhigan tahay macnaha haddii qofkii qofka qabtay isaga xabsi dembiguu leeyahay, dembigiisu waa wax xabsi loo geynayo, laakiin ma gaadsiisna in la dilo maarata. Qofkii ceel qoday ee qof kale ceelkii uu qoday uu qof ku riday, isaga ceelka wuu qoday, dadka ha ka nacfistaan buuna u qodaya ama isagu ka nacfisanaya. Yaa ninkaa ceelka lagu riday yaa ku riday? Ninkii ku riday maa dembiga laho maarata loo qasaasana loo qabsanaya. وعن عبد الرحمن بن بيلماني أن النبي صلى الله عليه وسلم قتل waa dilay مسلما, qof muslim wuu dilay nabigu, bimucaahidin, qof mucaahida oo dilay darteed buu u dilay. Wa qaala wuxuu yihi: ana awlaa, aniga ayaa ugu haboon, man fii ana awlaa man wafaa bidimatii, ana aniga ayaa awlaa ugu haboon, ugu owleysan, oogu dhow, man wafaa bidimatihi, dimadiisa qof oofiya anaa ugu xaqle waay. Akhrajahu Cabdirazaq baa xadiidkan wariyey haakadaa mursalan, nin mursalnimo oo Baylamaan ninka la yihahdo Cabdiraxmaan ibn Baylamani ma aha nin saxaabi ah, ma aha, waa nin taabici ah. Marka waa irsaaliya xadiidka nabiga ayuu ku tuuray. Wawasalahu Daaraqudniyna waa wasliyey bidikri Ibni Cumar fiihi, xadiidka Ibni Cumar ayaa laga wariyey oo Baylama Cabdiraxmaan ibn Baylamani can Ibni Cumara saas buu mawsuul oga dhigay. Wa isnaadulmawsuuli, mawsuulka sanadkiisu waahin, mid liita weeyaan, waa mid liito oo maaragtay aan macno lahayn weeyaan oo aan macquul ahayn. Marka xadiidku waa inuu mursal yahay oo Cabdiraxmaan ibn Baylamani saa uu u irsaaliyey xadiidku yahay. Xadiidku daciif weeye, sheekhu daciif aljaamic buu ku daciifiyey 1304 raqamka ayuu ku daciifiyey, 1304 ayuu ku daciifiyey. Marka maxaynu soo maray? Qofkii qof yani qofkii muslima inaan qof gaal loo inaan gaal loo dilaynin, laa yuqtalu muslimun bikaafirin baynu soo maray. Marka ama ha ahaado qofkaasi qof cahd mucaahida ha ahaado, ama ha ahaado qofkii kale ee maarata xarbiga ha ahaadee, looma dilahayo qof muslima qof gaal looma dilahayo. Yani waa dembiile oo qof dimada dadka muslimiinta ku jooga inuu qof kale dilayo dembiile weeya. Yani dawladdu waxay un ku xukumaysaa wixii kale ee dembigiisa waafaqsan, ama xagga dilka ma gaadsiisna in loo dilo maarata. Wa can Ibni Cumar radia allahu tacala canhuma qaala wuxuu yihi: Qutila gulaamun, wiil baa la dilay, kiilatan, si hoose, si hoosaa loo dilay, isagoo oon la arkaynin oo wax dilay la ogeyn ayaa la dilay wey. Qutila waa la dilay, kiilatan, si hoosaa loo dilo oo uusxabaal ah. Uusxabaal sooma dhan, hebel waa la uusxabaalay. Ya kadis, kadis ma aha, waa si aan la arkaynin oon la ogeyn waaye. Ninkan isagoo la dilay oo meydan baa la arkay, mayd nimadkiisiina yani ciddisha lama oga. Kadisku wuxuu noqon karaa qofka inuu yani isagoo oon waxba layska ogeyn oo un sidan kale loo wada jeego inuu qofka uu dilo, yaa kadis la dhihi. Laakiin kiiladu waxaa weeyaan qofka waa la dilay, wax dilana lama oga, lama oga wey. Kiila waa si hoose oo aan shaac ahayn baa loo dilay, si aan shaac ahayn oo dadku aan arkaynin baa loo dilay. Qutila ghulaamu baa la dilay, kiilatan, si hoosaa loo dilay. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yihi: low ishtaraka, hadday ku shirkoobi lahaayeen, fiihi ninkan dilkiisa, ahlu Sancaaa, reer Sanca oo dhan hadday wada dili lahaayeen, laqataltum bihi, waan layn lahaa buui. Akhrajahu Lbukhaari baa xadiidka soo saaray. Bukhaari baa soo saaray xadiidka kada. Xadiidka macnihiisuna waxaa weeye haddii qof la dilo, qofkaada si hoose loo dilo, de waa la raadin, dadki waa la raadin sooma. Marka ninka baadhistiisii baa la galay, qofkii dadkii la dilay baa la raadiyey. Marka haddii ay soo baxday, markaas Cumar uu leeyahay, haddii ay soo baxday reer Sanco oo dhan inay dilaan, anna waan layn lahaa, waan layn lahaa. Maxaynu hadda soo maray? Qofkii qof dila, qofkii qof qabta, qofna uu dilo, kii dilay in la dilahayo, kii qabtayna la xabishayo, sooma? Marka ahlu Sanca maxaa dembigoodu yahay? Had qof kamida baa dilay. Xadiidkan iyo asarkan ma ismucaaradaynayaan mise isma mucaaradaynayaan? Waxaa la leeyahay isma mucaaradaynhayaano. Yani low ishtarakadan Cumar wuxuu ula jeedaa fii ficli lqatli mubaasharatan, hadday kulli reer Sanca oo dhan ay ninkan wada dilaan, gacanta u wada qaadaan, meesha waxaa soo baxaysa yani qatlu ljamaacati liwaaxidin. Ma suurtagal ba mise suurtagal ma? Haddii hal qof la dilo, qofkaa isaga ana ay jamaaco disho, jamaacadii dishay ma la layn mise la layn mahayo? Halkaas xadiis sal ku hayaa. Marka waa la layn oo see loo layn? Markay wada ishtiraagaan ay wada dilaan baa la wada dili. Ama haddii uu midna qabto midna uu dilo, de kii qabtay waa la xabisi, kii dilayna waa la dilaya, marka waa loo dilaya. Marka saas way macnuhu. Oo labada xadiis marka asarkii kama dhexeeyo. Yani ishtiraagan baa waxaa uu Cumar laga wadaa oo la dhihi fii ficli alqatli mubaasharatan. Marka sida raajixana waxa weeyaan haddii uu qof ay jamaaca disho, waxaa jira yani carabtii hore hataa ay dhihi jirtay, yani haddii hal nin la wada dilo oo dhowr nin ay dilaan, in aan qolana dib aan loogu aadi karaynin oo ay noqonaysa in muxuu ahaa mag la qaato, mag la qaato, sidii shirqoolkii ay nabiga u sameeyeen sala allahu alay slam markii uu baxayay nimankii reer Qureysheed. Maxay dhaheen dilkiisi markii u dambeysay uu nabigu hijroonhayay? Waxay go'aansadeen muxuu ahaa? In yani dad laga soo wada ururiyey carab ama reer Qureysheed jilbihiisa laga soo ururiyey inay hal mar nabiga dilaan, soo mahayn? Marka arrintaasi haddii ay dhacdo oo koox dhan ay hal qof disho, kooxdaa waa la laynaya, waa la laynaya. Marka maxaa soo baxaya? Qatlu lwaaxid, qatlu ljamaacati liwaaxidin, in hal loo dilay maal. Low ishtaraka fiihi ahlu Sancaai laqataltum. Akhrajahu Bukhaari baa xadiis soo saaray. Wa can Abi Shurayxin Alkhuzaaciyi qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, fii man qutila, qofkii la dilay, lahu isaga qatiilun, qofkii qof loo laga dilo, bacda maqaalatii haadihi, maqaaladaydan tantadeeta gadaasheed, waa markii nabigu uu furtay khudbadii uu jeediyey wey. Fa ahluhu, reerkiisu, bayna khiyaratayni, laba arrimood tay u khayr badan ay leeyihiin: ima an ya'khuduu alcaqla, inay qaataan diyo, wa ima an yaqtuluu, inay dilaanoo ay qisaas qofkii isaga u dilaan. Labadaasay leeyihiin. Haddii qof laga dilo, qofkaa isaga ana haddii ay khada tahay waa gaarkeeda, laakiin hadday camdi looga dilo, laba mid: In ay diyo qaataan iyo inay diyadii intay diidaan qofkii isaga ha ay qisaastaan, labadaasay leeyihiin. Arrin kaloo dhexay oo saddexdaas ma ay jirto. Faman qutila, qofkii laga dilo, lahu isaga qatiilun, qof laga dilo, qofkii laga dilo qof bacda maqaalati haadihi, odhahdaydan gadaasheed, fa ahluhu ahalkiisii bayna khiyaratayni bay leeyihiin, laba door midood, laba ra'yi midkood bay leeyihiin. Imaa an yaakuduu alcaqla, inay qaataan diyo, aw yaqtuluu, ay dilaan. Akhrajahu Abu Daawud wanasaa'iyu. Nasaa-i iyo Abu Daawuud baa wariyey. Nasaa-i iyo Abu Daawud xadiiskoodu saxiix weeye. Saxiixa Abi Daauud bay ku saxiixiyey sheekhu 3779, raqamkaas ku saxiixiyey. Wa asluhu fi saxiixayni, xadiidkan asalkiisa saxiixinka ku jira min xadiidi Abi Hurayrata bimacnaahu, macnihiisa. Marka waxaan ku talagelaynaa inuu laba cashar noqdo baabkani, kitaabkan. Marka insha Allah halkaasaan ku joojinaynaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.